Inay hanti ummadi leedahay ay tahay maanta sifahaasay ku baxday, laakiin waa inaynu halkan ku xusno in la soo celiyaa waa waajib, oo dekadu dhulkeedii inay heshaa waa waajib. Wixii baxay dee waa in loo helo waddo loo sameeyo, xeerkani uu caddeeyo, laysdul taago. Qodobkaana waa inaynu ku darramay wixii ay saamaysay dee in cawilcelintii loo celiyo dee wixii ay lahayd. Qodobka 32aad, xeer nidaamiyayaasha dekedda. Hay-adda iyadoo ka shidaal qaadanaysa ogolaanshaha, waxay halkaa ku qoraysaa: hay-addu iyadoo ka shidaal qaadanaysa tilmaamaha iyo ogolaanshaha madaxweynaha waxay soo saari kartaa xeer nidaamiyayaal loogu talagalay xakamaynta iyo maamulka dekedaha. Waa ka 32aad. Waxaan is leeyahay xeer iyo rayi layskuma wadi kare ee waa inay xeerkan lagu hoggaansamo oo maalinba dee aanu wixii lagu noqon. Haddii kale waxay nagu abuuray dictator. Madaxweyne kastoo yimaada hadduu rayigiisa ku cabiro xeerarkii uu isaguna soo jeediyo wareegtooyin kale laga hoos saaro, iyaduna dhibaato caqabado badan bay keenaysaa. Halkaa waxaan is leeyahay xeerkan aan ku wada caddayno qodobkaa. Waxaa kale oo dhan waajibaadka hay-addu leedahay inay u madax bannaanaato, boardkuna uu siyaasaddii uu dejinayey uu u madax bannaanaado, dabeetana hay-adda dekedaha Somaliland lagu xukumo boardkaa siyaasadda qaranka uu dejiye guud iyo siyaasadda boardkaasi uu kula shaqaynayo iyo nidaamkaa maamule lagu fulinayo. Taana intaasaan ka odhanayaa, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.